Soddon haddaa dhaho dhalina umalaynaysi, laakiin kii shanaad xataa iska dhig. Dadka qaar arkaysa ayagoo 20 mar ka badan tafsiirka dhegeysta, haddana waa taabi. Maxaa kalifaya? Anaa markii hore hal mar u dhegeysto, wacdi u dhegeysto, waa iska tegay, laakiin markaa ka rabto inaad cashar ahaan u qaadato, waa inaad ku ceshceshato, kabacdi waa xifdinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suurat lburuuj waa suurad makiya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasamaai daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud. Qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Ilaahay wuxuu yihi: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, samadii daati lburuuji, xidigaha u saaxiibka ah. Ilaa xidigahana lagu qurxiyey samada, soo ma? Samada waa aragtay qurux, marka xidigahaas kor aad uga jeedo waa wax cajaa'ib badan. Walyawmi, maalinkii baan ku dhaartay, almawcuudi, la ballamay. Nabigaa noo sheegay, wuxuu uri waa yowm alqiyaama. Meelaan ka ballansanna soo ma jirto? Waa qiyaama, xaggaa noo ballama. Wa shaahidin, mid xaadira oo mar kasta shaahida oo markhaatiya. Nabigu wuxuu uri waa yowm aljumuca, waa maalinka ugu khayr badan maalmaha ee oraxba soo baxdaba, sayid lusbuuc waa maalinka jumcada. Iyo wa mashhuudin, mid la xaadiro. Maalin baa jirta iyadana meel la aado la tago, waa yowmu Carafa. Caragee la aadaa? Buurta Carafa la tagaa, Ilahay baa lagu barya. Yowmu Carafa waa maalin la xaadiro, malaaigtuna way soo xaadirtaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa yimaadaa, makhluuqiina meeshaasay tegayaan, Ilahay baryaa jala jalaalu. Waa maalin cado inta kale Ilahay subxaana wa tacaala habeenkii samadaa yimaad, laakiin maa yowmu Carafa dharaartii Ilahay imaanaya jala jalaalu. Galabtaa Carafa baa Ilahay soo dhawaanaya. Ilaahay wuxuu iri: intaasaan ku dhaartay hee, qutila, waa la lacnaday, asxaabul ukhduudi, jeexjeexa asxaabtoodii, nimankii dhulka inta jeexjeexay dabka ka shidee dadka ku guray, kuwa lacnadaa ku dhacday. Annaari, naartii asxaabteedii baa la lacnaday, naartii daati lwaquudi, horitaanka iyo shididda u saaxiibka aheed. Id waqti baa la lacnaday, hum ayagu calayhaa, naarta dusheeda, qucuudun ay yihiin kuwa fafadhiya, walxaal hum iyagu calaa maa yafcaluuna, waxa ay ku samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuudun ay yihiin kuwa xaadira. Way joogaan weliba, intay kuraas ag dhigteen dabka ay daawanayaan. Wamaa naqamuu, maysan ku maagin, minhum ayaga waxay ku qoonsadeen ma jirto, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooye, bilaahi alle. Dadkaa la cadaabayo wax kaloo lagu maagay male, waxay sameeyeen ay gaabsadeen male, keliya waxaa lagu qoonsaday inay Ilaahay rumeeyeen, ay mu'miniin yihiin. Allihii alcasiizi, awoodda badnaa, alxamiidi ee la mahdi, alladii allahaasoo lahu, isaga oo u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka milkigooda iyo boqortooyadooda, iyo walardi, dhulkaba, cir iyo dhulba Allah ka talsha. Dadkii rumeeyey owliyadiisa ahaydna saasay u cadaabaya. Wallaahu alle calaa kulli shayin, wax walbana, shahiidun, waa arkaa. Wax walba Ilahay waa xaadir, waa taaganya. Saa markay wax yeelayaan Allah waa arkaa jala jalaalu. Ina aladiina, kuwa, fatanuu, cadaabay, almu'miniina, muminiinta, ragga muminiinta, iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka, uma lam yatuubuu, kadibna aan ka toobad keeninoo sidaa ku tagay, falahum, horta waxay leeyihiin, cadaabu jahannama, jahanamo cadaabkeed. Oo jahanamo maxay ku mutaysteen? Gaalnimada. Walahum, waxay kalay leeyihiin, cadaabulxariiqi, dabki cadaabkiisana waa leeyihiin. Dabki iyo waxay ku cadaabeen iyo gubitaankiina waa leeyihin, oo ayagaa dadka gubay. Marka haddaad wax gubto, adna waa lagu gubaa. Dabkii gaalnimada maxaa u dheer? Dabkii dadka ay cadaabeen baa u dheer. Xadiis saxiixa ku soo arooray qisadan, qiso cajiibay aheed, nabigaa ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam fii xadiidi Suhayb bisanadin saxiix. Nabigu wuxuu yihi: nin baa, nin boqoraa jiri jiray waagii hore, wuxuu deganaa jiray dhulkan la yidhaha Najraan. Waa meel hadda Sacuudiga ay ka tirsan taha, laakiin waagii hore Yaman bay ka tirsanay, xuduudda Yaman iyo Sacuudiga ay ku jiri. Ninkaa boqorkaa wuxuu lahaa jiray, buu nabigu, nin saaxira buu lahaa jiray. Ninkii saaxirka ahayaa maalin marka boqorka wuxuu ku yidhi: "Wareedhe, aniga waa duqoobay, mar dhowna inaad dhintaa laga yaaba.
Sixirkaana dee inaan la dhinto waa dhibaato. Waxaad yeeshaa wiil yar oo faahima oon sixirka kuu baro la imow. Waayahay, wiil yaroo lays yiri ninka magaalada ragga ugu fahmada badan wey yaa loo geeyey oo la yiri ninkaan sixirka bar. Sidii buu sixirka ku bari jiray. Wiilkii maalin maalmaha ka mid isagoo sixirowgii usii socdo casharka sixirka ka bartay ayuu dhex wuxuu kusii maray nin wadaada oo raahib. Raahib waxaa la dhihi jiray dadkii diintii hore haystay oo meel qola isaga jira, meeshaas Ilaahay ku caabuda, iska Ilaahay cibaadaysta, diintii horena wax ka haystaa oo Ilaahay rumaysan. Ninkii raahibkaahay buu la fadhiistay, ninkii warkiisa dhageystay, warkii buu u bagay, aad buu ula dhacay. Maxaa yeele xaqu waa kaa gadmaya, soo ma? Xaqi baa ninkan uu fahmayba. Maalinkii dambe wiilkii yaraay wuxuu samay jiray, raahibkana waa sii maraa, kadibna saaxirka u tagaa. Saaxirka markuu u taga marka waa daahsan yaha, soo ma? Ninkaan saaxirkaa waa garaacay canugii yaraay, hore xaggee kusoo daahday buu. Waxaa kaaga daran xaafadda markuu ku laabtane, ilaa waktigii iskuulka wakti ka badan oo maqan yaha, soo ma? Intaas sixiruu kuma maqnida, xaggee aadaa leed? Canuga xaafaddana waa la garaacay. Canugu yaraana waxaan yaroo khayrkan inuu barto warba iyo diinta, ilaa sixirkan waa ku qasban yahay. Wadaadkii uu sheegay, wuxuu sheekhow waa dhibanahay, ninka saaxirka haddaa u tagana waa i garaacaa, xaggee kusoo daahda buu yihahdaa, xaafadda markaan tagane waa la i garaacaayo, xaggeed kusoo daahda baa la yidhahda. Wadaadkii wuxuu yiri dhegeyso, talaan ku siinaya, been sheeg marka, ilaa markaan diinta haddaad beenta ku baranayso waa wax fiican. Wuxuu yiri waxaad yeeshaa, sixirowgu markaa u tagta waxaad tidhahdaa xaafaddaan kusoo daha, xaafadda markii lagu garaaci tagana waxaad tidhahdaa sixirowgaan kusoo daha. Marka aniga wuxuu yiri dhexda iga bixi, laakiin khayrkaan dhegeyso. Waaya waa u meel martay in muddaha uu ku mooday. Nabigaa nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday canugii isagoo sixirowgu usii socdo yaa jidkiyaa waxaa soo dhex istaagay bahal. Ummaddii o dhan waa cabsatay, jidkii wax mari kara ayaa la waayay. Canugu jidkii ku yimid, jidka u mari jira waaye, sixirowgii u socdaa, dadkii oo cabsanaya u arka, dadkii oo meesha tuban oo dhaqaaqila. Wuxuu wuri fursad waay, maanta waxaan kala ogaana horta ma Ilaahay masaaxirkaanuu jecel yahay mase wadaadkaanuu jecel yahay, maanta kala ogaana. Waa iska canug yar, canuga Ilaahay fikraduu siiyey. Wuxuu uri dhegeysta ii kaadiyey. Dhagax buu soo qaatay, Ilaahay buu la hadlay, wuxuu Ilaahayow haddaad wadaadkan wuxuu sheegaya aada jeceshahay oo ay xaq yihiin, dhagaxa aan tuuray daabadda ku dil maanta. Kow, dhagaxaas daabaddu ha ku dhimato. Bismi illaahi buu ku tuuray, daabaddii waa dhimatay. Anigu maxaa u caddaaday? Meeshii laga jira waa fahmay sixirkan oo been yahay, laakiin wadaadka waxa uu sheegay oo Ilaahay la rumeeyo iyo rasuulkiisa la rumeeyo, Qur-aanka la rumeeyo inay xaq tahay buu arkay. Wiilkii yaraa ilaa u baxday, sixirkiisa uu iska soo dhamaysta. Maalintii dambe wuxuu u yimid wadaadkii, wuxuu yiri niyo arrintaasaa shalay dhacday, shalay arrintaasaa dhacday, Ilaahayna daabadii jidkii waa ka wareejiyey, dhagaxiina ku dhimatay. Marka waxaan ogaaday wadaadow waxaad sheegay waa xaq. Wadaadkii wuxuu war dhegeyso, war baan ku hayaa. Horta wuxuu yiri niyahow aniga waa iga fiican tahay, ilaa diintaada waa kuu baroobaysantaha adiga. Aniga horta wuxuu yiri waa iga fiican tahay, waa iga nasiib badanta, war baanse kuu hayaa, satubtalaa buur, waa lagu imtixaani doonaaye, falaa tadulla calay, aniga sheegi. Ila warkaas already suuqa galay, waa la ogaa doonaa, laakiin wuxuu aniga sheegi. Waayo wiilkii yaraa iska joogay, wixii buu bartay, arrintiisi baa suuqa gashay. Wiil yaroo khatarahoo qoftou ku tufaba dhag, indhoolka hadduu saa gacanta u mariyo dhag, kan xataa dhagaha, kan baraska qaba, kan jiran, saa hadduu gacanta ku mariyo wiilkii waaba iska raysanay. Wiilkii marka dhaqaatiirtii suuqa ka xirtay. Nin marka waxaa jiray boqorka saaxiibkiisa oo maalin walba ag fadhiisto, ninkii indhala-aana ku dhacday, ninkii indhool buu noqday. Ninkii indhoolka ahay warkii uu raaraadiyey, waxaa la yidhi canug yaroo khataraa jira, haddaa u tagto saa unbuu gacanta kuu marin, waad raysanba. Ninkaana waa boqorka saaxiibkiisa. Ninkii Nin de lacag iska heystay waxaanu hadiyadaha soo qaaday, wuxuu isleeyahay lacag bal ku furo. Wiilkii yaraayo u keenay, wuxuu yidhi: "Waad yeelaysaa, waxaan dhan adaa iskala qaado, laakiin indhahaygii soo celi." Wuxuu yidhi: "Aniga indhaha sooma celiyo." Oo yaa soo celiyo? Ilaahay. Ilaahayna intuu jiraa? Ilahay kor u jiraa. Aniga waxba soo celi kara, addoon ah. Aniga iyo adigaba hal ilaaha leen. Haddaad rumayso waa kuu ducaynaa, waa raysanay, waa rumeeyaa. Ninkii tawxiidka u sharxay, Ilaahay buu rumeeyey, wadaadowba noqday. Indhoolkii dhamaayay madaxweynaha saaxiibkiisa ahay nin muslim oo fiican u noqday. Nabigu wuxuu uri sal alay wasalam, maalinkii dambe ninkii indhoolka ahaay madaxweynihii u tegey. Madaxweynihii waxu arkay ninkii oo indhihiisi usoo laabteen oo indhihiisi u fiican yihiin. War hay, bal waran, oo indhahaadi waa kuusoo laabteen? Haa. Oo yaa kuu caafiyey? Ilaahay. Markaasuu ur haa, anaa iga wadaa? Markaasuu ur maya maya. Markaasuu oo awalaka rabbun gayri, ilaahan aniga ahayn maa leedahay? Wuxuu ur inuu dhegeyso, rabbii wa rabbuka Allahu, aniga ilaahayga iyo adiga ilaahaadu waa Alle. Madaxweynihii marka dareenaa galay, waa aragay in lasoo galay, ila carada dhan baa saa ilaahnimo ka sheegay jira. Wuxuu ur dhegeyso, madaxweynaha de mugta hadduu xilkiisa u baqo waxba ma dhowrto, wiilkiisaba Allah ka dhiga baa dilaa, xilku waa dhib bay leeyahay. Wuxuu ur dhegeyso, ninka hala qabto, hala cadaabo, barnaamijkan meesha kor keena waa inuu sheegaa. Wadaadkii waa la qabta, miskiinka ahay indhoolka ahaan jiray, waa la cadaabay. Runta iska sheegay, wuxuu ani cunugaasa u tegay, Ilaahayuna i baray, saasaana ku reestay. Canugiyaa lasoo qabtay, waa la cadaabay, waa la cadaabay. Canugii waxaa leeyahay: "Waxaan yaa ku baray?" Wuxuu ani wadaadkaasaa i baray. Nafta hadday timaado mugta waa dhibe. Wadaadkuna mar walba ka ballama wuri, muxuu yidhi? Ay sheegin, waa lagu cadaabi doonaa. Wadaadkiyaa lasoo qabtay, madaxweynaha loo keenay. Wuxuu dhegeyso, diintan aad sheegay ka laabo, islaamka ka bax. Maya. Minshaar baa la qaatay, laba loo dhigay, labada dhinac u kala dhaca wadaadkii. Indhoolkiyaa lasoo qabtay, waxaa la yidhi: "Diintan ka bax." Wuxuu kama baxaayo. Minshaar baa la qaatay, labaa loo kala dhigay. Yaa soo haray? Saddex qofaa muslima Yaman oo dhan, saddexdoodaa muslimka ah. Canug yaraa la qabto, waxaa la yahay: "Hawshan ka bax." Maya. Wuxuu niman intuu dhiibo uri: "Qaada, buurta magaalada ugu dheer saara, buurta meesha u sarraysa markaad geysaan ka tuura." Buur waayay ciidanka waa qabteen canugii, buurtii ay fuuleen. Canug Ilaahay buu baryay: "Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta." Intaas bas uri. Waa ducada la akriyo markaad cabsato, soo ma? Cadow iyo tuug iyo markaad ka cabsato, "Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta", saasuu nabigu dhihi jiray. Ilaahow waxaad adigu rabto iiga kaafi, Ilahay waa kaaga filan yahay. Buurtiyaa gilgilatay, waa daateen ciidamadii oo dhan, waa wada daateen. Canug yaraa keligiisu iska soo laabto. Madaxweynihii uu yimi: "Waraaba ciidankii?" "Ilaahay baa iiga filaaday." Wuxuu is yiri: "Niman fiican oo tababar yaqaan maano, buurtay goorma ka daadaateen?" Kuwo kale u dhiibay. Markaasuu ciidamada baddaa loo dhiibay. Wuxuu: "Qaada ninkaan kowdha, bad weynta markaad geysiin oo meel dhax uusan kasoo laaban karina, badda ka tuura, si warkiisa dhanba nooga qarsoomo." Canug yaraa doon baa la saaray. Badweynta markii la tago haddana wuxuu yihi: "Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta." Ilaa waxaad doonta iiga fila, ilaa adigu wax alla waxaad rabta iiga filaysii kuwa. Doontii baaba sabaysab haddana waa ka doonta doonti. Nimankii biyiyaa qaada, asna keligiisoo yimid. Madaxweynihii u yimid. Madaxweynihii markaan tala fara gacan uma jirto. Labadii ninoo hore waa ku guuleystay, laakiin canugan waa dili laaya. Canugii marka maxaa ka go-an? Dadka dhan inuu islaamnimada gaarsiiyo. Wuxuu madaxweyne, inay disho maartaa saa igu dili lahayd inaan anugu kuu sheega mooye ima dili kartid, laakiin anaa kuu sheegaa. Haye, see kuu dilaa? Waxaad yeeshaa buur, dadkoo dhan isugu yeer meel barxado, ha la isu yimaado, anigana geedka tiirkaad igu taagaysaa, fallaarahayga mid kamida qaado, laakiin waxaad tidhaahdaa: "Bismi illaah rabbi alghulaam." Marka madaxweynaha maa wax dilay mise magaca Ilaahay? Magaca Ilaahay. Canugu asagu de inuu adduunkan ka nastaaho dhib kuma hayso, laakiin muhiimadiisi inuu dadka gaarsiiyo rabaa. Madaxweyne wuxuu yidhi: "Waa ogola, soo intaa maha inaa bismi illahi rabbi lghulaam ilah waa dhaha." Dadkina waa isu keeni.
Ummadiyo wada maqlayso canugu wuxuu yihi bismi illaah. Madaxweynihi wuxuu yihi bismi illaah rabbi lghulaam. Canugii fallaarta ku dhuftay, canugu gacantii meesha saaray, naftiyaa ka baxay. Dadki warku suuq uu ku jiray, canugii la dili waayey muxuu ku dhintay? Bismi illaahi. Waxaa loo dilana inay tahay Ilaahay. Dadkiioo dhan baa yidhi aamanaa birabbi lghulaam, canugan rabbigiisaa ma rumaynaba. Madaxweynihi ma qasaar mase waa faa'iide? Warkow islahaa intaan kusoo afjar waaba sii faafaba. Aamanaa birabbi lghulaam yidhah, waa xanaan. Madaxweyne maxaa ku taqaanata? Markii dambe wuxuu yiri waxaad yeelaysiin godad ha la jeexo, godad ha la diyaariyo, godadkaasna dab ha laga shido. Qof allaala qofkaad soo qabataan hadduu gaaloobi waayo, diinta ka laaban waayo, ku tuura dabka. Maalinka ugu horreysay keliya wuxuu ku gubay 20,000 oo mu'miniina baa lagu shubay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadkii dabka lagu tuuray waxaa ka mid a maamo canug yar ay nuujinaysa wadatay, markaasay dabkii ka cabsatay, canug yar ay hadlaba, hooyo isbiri ummaa fa inaki cala alxaq, hooyo adkaysa buu xaq baad ku taagan tahay. Waxaa loo bara canug yaroo naas nuugayana waa maamadana sidii dabku gashay. Aayadaha marka waxay ka sheekaynayaan qisadii dhacday. Waa xilliga nabiga waxaa looga sheekaynayo, saxaabadu waa dhiban yihiin, banaankaa loo bixi la'yahay, islaamnimadii waa la caddaysa la'yahay, kii la qabtana waa la cadaabaya. Ilahay marku wuxuu leeyahay adigu dhibkaanaad ku jirtaa soo maa, kuwo kalaaba jiray oo miinshaar saan loogu laayay oo dab lagu guray oo dhib badan la kulmay, waa kuwa ayaga ahay. Marka kuwaas wey marka aayaddu waxay ka sheekaynayso. Wasamaa'i samadii baan ku dhaarto wari Ilaahay daatilburuuji, burjiyaalka iyo xidigaha u saaxiibka ahay. Walyawmi maalinkii baan ku dhaartay almawcuudi ee la ballamay. Maalinkii la ballamana nabigaa noo fasiray saddexdaan aayadood: alyawm almawcuud yowm alqiyaama, washaahidu yowmu aljumuca, waalmashhuudu yowmu carafa. Nabigaa sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walyawmi maalinkii baan ku dhaartay almawcuudi la ballamay oo yowm alqiyaama ah, wa shaahidin mid markhaatiya baan ku dhaartay oo marag ah, waa yowm aljumuca, wa mashhuudin iyo mid la xaadiraan ku dhaarto uri alle waa yowmu carafa. Intaasaan ku dhaartaye qutila waa la lacnaday asxaabu lukhduudi, jeexjeexa asxaabtoodii waa la lacnaday. Nimankii godadka jeexday ee dabka inta ku shiday muslimiinta ku guray, lacnad baa ku dhacday buri alle kuwa. Annaari waa laga bedelaya, asxaabu naari haddaa rabtaan waa dhihi kartaa, naartii asxaabteedii ayaa la lacnaday. Naartii daati lwaquudi, shiditaanka ama hurinta u saaxiibka ah, dab bay huriyeen. Id wakti baa lacnadu ku dhacday, hum ayagu calayhaa naarta dusheeda qucuudun kuwa fafadhiyo ay yihiin, kuraas ba intay qaateen bay weliba daawanayaan. Kibir soo maaha, qofka la cadaabaya xataa sii daawato. Walxaal hum iyagu calaa maa yafcaluuna waxa ay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun ay yihiin kuwo markhaati, markhaati bay ka yihiin. Maanan ogeyn ma dhihi karaan, way fadhiyeen, way taagnayen, way daawanayeen. Wamaa naqamuu, ilahay bal arag, wamaa naqamuu maysan ku maagin minhum ayaga ilaa an yu'minuu. Dadkan la gubay maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu maagay? Maxay dembiyay galeen? Inay Ilaahay rumeeyeen bis. Hal tanqimuuna mina ilaa an aamanaa billahi ba arki doona. War ma waxaad nagu haysataan Ilahay maxaad u rumaysa? Waa wax yaab la soo maa. Ilaahay inaad rumaydo oo qofki Ilaahaygii abuuray ou rumeeyo ma wax lagu qabsadaa? Wax lagu qabsada maa. Laakiin qofku markuu gaal yahay waxa fiicanaaba dhibaba soo ma. Waxaan u tegi doonaa Nabilaahi Luut, maxaa lagu haystay? Akhrijuu aala Luutin min qaryat inahum unaasun yatadaharuun. Waa isnadiifiyaan, oo isnadiifintu ma dembiya? Hadday isnadiifiyaan ma dembiya? Marka qofka markuu asagu qaldan yahay waxa toosanaa dhiba. Marka mu'min Ilahay inuu rumeeyo qofkan dembi ma ah. Wamaa naqamuu maysan ku qoonsaninoo ku maagin minhum ayaga ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooye bilaahi alle, allihii weliba alcasiizi awoodda badnaa. Dadka ay cadaabayaan Allah ay rumeeyeen, Allah awood la waa allihii alxamiidi ee la mahdi, alladii allaha weeye lahu isaga ay u sugnaatay mulku samaawaati Samaawaadka mulkigooda iyo boqortooyadooda iyo walardi dhulkaba, cirka dhulka yaa ka talasho? Ilaahay. Laakiin ayagu dhib ma qabaan. Qofka mu'minka ama hala daldalo ama dab ha lagu rido ama biyo ha lagu qarqiyo ama buur ha laga tuuro ama hala toogtee, dhimasho waa dhimasho, dhimasho waa un dhimasho. Laakiin asaga bacda dhimasho waa ka raaxaysta adduunkan. Qof iimaan ku dhintee adduunkan oo wax kala maqan yahay haba yaraatee ma jirto, waa un ka raaxaysta. Mar haddaad iimaan ku dhimato oo ilaahayba adduunkan kaa wado adoo ahlu tawxiid oo laa ilaaha ila allahu leh, adduunya u darsamaysid. New adduunkii maxaa waxbaa i dhaafay qof yiri lama arag, hal qofoo yiri, soo ma aragti? Bale qofka mu'minkaa markuu inta ka tago ee au geeriyoodo, jannadaa lagu soo dhaweynaya, sida nabigu sheegay sal alay wasalam. Markaasaa malaa'igtu soo dhaweynaysa, markaasaa la leeyahay biyaha ugu horeeyo la siiyo wuxuu ku iloobayaa haraadki iyo dhibaatadii adduunka oo dhan. Qof janno galay gadaal muu soo naqana? Intayna haddaan ogna inaan janno galayno, cawda maska bixinayn, soo ma? Hadday garantii tahay la leeyahay 100% jannad heleysi, laakiin dhib wuxuu ka jiraa aad dhimatidid, maxaa ka horeeya? Ilaahay jannatu firdaws nagu kulmiyo. Marka dadkaanu ma dhiban Ilaahay dartii qof loo dila ma dhiban yahay? Ma dhiban. Ama gub ama aday ku jirto, adigu dhibkaadu kugu haray. Wallaahu alla calaa kulli shayin, shay walba, shahiidun mid ka markhaatiya wey. Ilahi subxaana wa tacala bal arag, ina aladiina kuwa fatanuu fitneeyey ee cadaabay almu'miniina mu'miniinta cadaab, waalmu'minaati gabdhaha mu'minaadka cadaab, maxaa ku xiga? Uma lam yatuubuu. Maa arxamaka yaa Ilaahay, ar Ilahay naxariis badanaa. Kuwii saas wax yeelay aa Ilahay toobad ugu yeeraya. Bal ka warrama, Ilahay waa arxam raaximiin. Kuwii dadka cadaabay mu'miniinta una cadaabay, waayo aada Ilaahay u rumayseen baa Ilahay wuxuu leeyahay uma lam yatuubuu. Markaas adoo mu'mina laakiin qaladaad kaa dhaceen, maxaa umalayna Ilahay? Iska dhaaf kuwaane, kuwii yidhi ina Allaha thaalithu halaathatin iyo kuwii yidhi almasiixu ibnullahi yidhi, yaa Ilahay wuxuu yihi afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruun. Wareer ma iska soo laabtaanay toobad keena? Ilahay subxana wa tacaala asagu waxaas waxba uma mar hadduu qofku usoo laabto cafis. Uma lam yatuubuu, haddana aan toobad keenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeda waa leeyihiin. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabulxariiq. Labada cadaab maxay kala yihiin marka? Cadaabu jahannama waxay kala siman yihiin awgaal oo dhan, awgaal oo dhan maxay kala siman yihiin cadaabu jahannama. Laakiin ayaga maxaa u dheer? Cadaabulxariiq. Ma ayaga ma la dulmiyey mase ayagaa sameeyey? Ayagaa sameeyey. Daday cadaabeen waa la cadaaba, daday gubeen waa la gubaale, soo ma aragti? Marka kuwaas ayagana xaalkooda sidaasaa ku dhacay. Ina aladiina aamanuu, aawa dadkii la guba xaggay ku dambeeyeen? Ina aladiina kuwa aamanuu, Alla rasuul rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha war wanaagsan, lahum waxay leeyihiin jannaatun beero tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaalo. Dalika midkaas alfawzu liibaan wey alkabiir weyn. Taasaa liibaan la yidhaha. Adduunkan ka tag, laakiin meelaad weligaa ka dhimayn oo faqriya cudur aalingal wax ka fiicanba lama arko. Marka dadkii la cadaabay markay dhinteen, ayagoo adduunkan waa ka nasteen. Gaalaasaa war u yaallaa wey, gaalaa war u yaallaa. Ilahay wuxuu ihi ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu la shadiidun mid daran. Ilahay waa ku sugaa, laakiin mar hadduu ku qabto waa kuu dhamaatay. Ilahay subxaanahu watacaala ina akhdahu aliimun shadiid baa arki doona. Ilaahay qabatintiisu waa mid xanuun badan oo weliba daran wey. Ilahay baa ka magan gala. Ina batsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu la shadiidun mid daran wey. Inahu Ilaahay huwa isagaa yubdiu bilaaba. Koonka ayaa bilaaba? Ilahay baa bilaaba. Dadkan abuuritaankooda yaa bilaaba? Ilahay baa bilaaba. Samaawaadkan iyo dhulalkan yaa bilaaba? Ilaahay baa bilaaba. Weliba min gayri mithaalin saabiq, meelow kasoo koobiyeeyan ma jirto. Laakiin bani aadamku waxay samaynayaan waa copy paste, meelay kasoo koobiyeeyeen. Wax walba bani aadam sameeye meelay ka keeneen, laakiin Ilaahay waxba sooma koobiyey. Wax walba isagaa bilaabay jala jalaalu. Faatiru asamaawaati walard, bal badiicu asamaawaati walard. Abuuritaan aan loogu horeyn noociisaba ayuu Alla abuuraya jala jalaalu. Koonkan isagaa bilaaba. Inahu Ilaahay huwa isagaa yubdiu bilaaba wayuciidu, isagaana soo celinay. Abuurka yaa bilaaba? Ilahay. Abuuritaankaada Ilahay baa bilaaba, haddana asaa kuu soo celinay. Wa Wa huwa Ilaahay algafuuru, alla dhaafid badan wey. Ilahay dhaafidiisaa badan. Hadduusan dhaafid badnayn yaa joogi lahaa? Walow yaakhid Allahu nnaasa bidulmihim ma taraka calayha min daab. Qofki dembi yar galab haddii ilu go'do ama dhegu go'do ama caloosha laga qabto, qof dembi qof noolaataba lama arkin, waa la dhabaalaha. Laakiin inta la kufri oo balaayo la cabo oo laysdaroobe yaa haddana weli layska neefsanaya, la cunaya, la cabaya, la hurdaya. Naxariista Ilahay baa lagu jooga jala jalaaluh. Wa huwa algafuur, Ilahay waa alla dhaafid badan, alwaduud ee weliba addoommadiisa isjeclaysi, asaguna waa jecel yahay. Kalimatu lwaduud kelmad sahlan ma. Ilaahay waa Allaha addoommadiisa waa jecel yahay, asaguna waa isjeclaysiinaya. Wuxuu u sheegayaa wuxuu u sameysay asaga u jeclaadaan, aysan u gaaloobin. Ma asaga haddana ugu jirtaa? Maya, ayagu inay haddana janno u helaan oo raba Alle ay berri u raaxaystaan. Dulcarshi, carshiga midka u saaxiibkaa wey Ilaahay. Carshiga maxaa loo sheegay? Makhluuqaadka ugu weyn inta Ilaahay abuuray carshiga u weyn, soo ma? Carshiga ugu weyn samaawaadka, dhulalka, kursiga, kulli waxaa kasii wada weyn. Dhulka yaa ka weyn? Carshiga. Samadaa ka weyn. Samada yaa ka weyn? Kursigaa ka weyn. Kursigana yaa kasii weyn? Carshiga kasii. Waxaa dhan isaga ah, maxaan ku raha weyn. Dul carshi, carshiga allihii u saaxiibkaa wey carshigii. Almajiidu, almajiidu wuxuu Ilahay buu sifo u yahay, allihii almajiidu ee sharafta badnaada. Facaalun mid sameeyo weeye Alle limaa yuriidu wuxuu doono. Ilahay waxuu rabo sameeya jala jalaalu. Cid hadda la hadli karta aanba jirinba. Wuxuu rabo ayuu sameynaya. Wuxuu sameynayana xikmada un ku jirta, xikmadaa ku jirta. Ilahay waa Allahaas. Hal ataaka, ma kuu yimid Nabi Muxamedow, xadiisuljunuudi, ciidamadii warkoodii ma kuu yimide? War ma ka haydaa ciidamadee? Fircawn. Oda Fircawn warkiisa ma haysaa? Ninkii sheegtay ilaahnimo, balka warrama adu iska dhaaf gaalnimo. Hadda gaalnimo waa dhaaf wixiisu, anaaba Ilaah u taagan yahay. Wa Thamuuda, reer Thamuud bal ka waran, nimankaa soo marna wey. Bale aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Gaal sidiisaba inuu Ilaahay beeniyaa ka go-an, inuu diinta inkiraa ka go-an, fii takdiib. Wallaahu allane min waraa'ihim xagga dambe muxiidun mid kooba weeye. Aayad cajiib. Min waraa'ihim maxaa loo yihi? Gadaashooda muxiidun mid koobay wey Ilahay. Macnaha haddaad tira hebelow waxaa rabta samey, laakiin waa un kudaba taagana, waa kula socdaa. Waa meesha u dambeysa hanjabaad, wa hanjabaad. Haddii lagu yihahdo hay anaa un kaa daba imaanaya, sii soco adigu, waxaa rabta samey, waxaad dhabjisaba waa lagaa dambeeya. Wallaahu alle min waraa'ihim xaggooda dambe muxiidun mid kooban, macnaa wuu la socdaa, ama ha gaalooba ama iska dhaafaan. Bale huwa qur'aanku qur'aanun qur'aan weeye, majiidun ee sharaf leh, fii lawxin loox dhexdiibuu ku qoran yahay, maxfuudin la ilaaliyay. Qur-aankan looxul maxfuudka laga keena, qur-aanku halkaasuu ka yimid Ilahay awoodiisa. In aladiina kuwa aamanuu alla rasuul rumeeye wacamilu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin jannaatun beero tajrii ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaalo. Dalika midkaa ahlu iimaanka alla siinayo alfawzu liibaan wey alkabiiru weyn. Ina badasha rabbika, rabbi qabashadiisu la shadiidun miday daran tahay, qabatinta Alle waa daranta. Inahu Alle huwa isagaa yubdiu wax walba bilaaba, wayuciidu soona celinaya. Wa huwa Alle algafuuru alla dhaafid badan wey, alwaduudu ee kalgacalo badan oo aada u jecel addoommadiisa, asaga ayagana isjeclaysiiye. Dulcarshi, carshiga Allah u saaxiibkaa wey, makhluuqa midka ugu weyn waay, almajiidu alla sharaf badan wey, facaalun mid samayn badan weeye limaa yuriidu wuxuu doono, alla wuxuu rabo sameeyaa. Bal hal ataaka ma kuu yimid xadiisuljunuudi, ciidamadii warkoodii ma kuu yimid, Fircawna, Fircawn iyo wathamuuda reer Thamuud. Bale aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin dhexdeed bay ku sugan yihin. Maxaa laga wada beenintia? Waxaa laga dhigay waxay ku dhex jiraan, macnaha manaa weligood beenitaan leh. Gaal ama aayad u keen, ama maalin la hadal, ama habeen la hadal, ama kor ugu dhig, ama hoos ugu dhig, ama aayad u akri, ama xadiid ugu dhig, gaal maxaa ka go-an? Inuu beeniyo yraa maya. Bal iladiina kafaruu, bal aayadda cajaa'ibteeda arag. Beenintia waxaa laga dhigay wax ay ayagu ku dhex jiraan aysan ka dhex bixinba, fii takdiib. Wallaahu allana min waraa'ihim xagga dambe muxiidun mid ka kooba wey. Bal huwa qur-aanku qur-aanun wey majiidun ee sharaf leh, fii lawxin buu ku sugan yahay maxfuudin la ilaaliyey. Maxaa laga ilaaliyey? Qur-aankan ziyaadana laguma dari karo, nuqsaanna laguma dari karo, Lama bedeli karo, lama qallooci karo abad alaabidiin. Qur-aanku saas buu ahaanaya. Wax kasta oo la sameeyey aw imse jeera la isku dayay in wax laga jaro, wax lagu daro, wax laga waxba. Ilahay baa subxaana wa tacala qur-aankan ilaaliya. Bismi illaahi araxmaan araxiimi. Suurat linshiqaaq waa suura makiya, iyadana qiyaamahay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat waida alardu muddat waalqat maa fiiha watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqih. Ya suuradahan suurad cajiib. Suuradda hadda aan soo dhaafnay Buruuj, nabigu wuxuu jeclaan jiray inuu cishaha akriyo, salaada cishaha inuu ku tukado ayada iyo wataarikh uu nabigu aada u akri jiray calayh isalaatu wasalaam. Suuraddan marka iyada suuratulinshiqaaq iyo laba suuradoon u tegi doono oo la yidhaha ida samaa nfadarad iyo ida shamsu kuwirad, nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam ninkii rabo inuu arka qiyaamihii iyo baraatikaala iyo siday u dhacayso saddexdaas suurad ha akriyo. Manaa saddexdaas suurad maxay kuu sawirayaan? Qiyaamihii iyo waxa dhacay iyo siday u dhacayaan bay kuu sawirayaan. Waa tan: idaa goortii asamaau samadii inshaqat ay dildilaacdo, samadii waa dildilaacmaysaa, samadaasaan ahaa mayso. Fa kaanat wardatan kadihaani, weliba sidii saliid camalay u shubmaysaa. Idaa goortii asamaau samadii inshaqat ay dildilaacdo oo waadinat ay maqasho lirabbihaa rabbigeed, amarka rabbi bay maqlaysaa, kaasay qaadanaysaa. Yaa amra inay maxaan kula dildilaacdo? Ilaahay. Waxuqat lana garsii. Samadu haddii amarka ilaahay ay qaadatay oo ay dildilaacday, ma ku gardaranta mase xaqay ku leedahay? Waa ku xaq leedaha, macnaha waa ku gar leedahay. Waxuqat waa saas, cirkii waa kaa. Wa idaa goortii alardu ardadii muddat la taago, dhulkiina waaba la taagayaaba, waa la fidinayaa. Wa alqat ay tuurto maa fiihaa wax alla wixii ku dhex jiray oo watakhallat ay isfaarujiso weliba alla wixii dahab iyo dad iyo meyd ku dhex jiray iska hurgufaysaa, ayadoo faaruqa bay halkaa tegaysaa oo la fidinaya. Bal adu arag oo yaa sidaa amray dhulkale? Ilaahay. Wa adinat ay maqasho ardadii lirabbihaa rabbigeed ay maqasho, amarka rabbi bay maqasho. Wa xuqat laguna garsiiyo, gar bay u leedahay. Ilaahay baa ku amray amarka ilahay inaad qaadatane da waa un xaq. Intaa hadday dhacdo laaqa alinsaanu kadxahu, qofkii muxuu la kulmayaa? Wuxuu soo shaqeeyey. Waxaad soo shaqayday maalintaas markaasaad jawaabta helaysaa. Inay sidaa taha waxaad ka garan aayaddaa. Bal adu arag jawaabti waa tana: yaa ayuha alinsaan, insaano, inaka adigu kaadixun mid kadeedan baa tahay, ilaa rabbika, ilaa rabbiga aad kala kulmayso, kadxan kadeednaasho, fa mulaaqiihi alla mid la kulmayaana tahay ogow. Waxaa kale mufasiriintu dhaheen fa mulaaqiihi kadxigaa iyo kadeedkii iyo dhibaatadii aad ku jirtay waa la kulmaysaa abaalkeeda, jazaa alkadxi ayaad la kulmaysaa. Insaanku adduunkan intuu joogo shaqo ku jiraa, kadeedka iyo dhibaatada iyo rafaadka, soo kac, seexo, kuf kuf, xir, fur, soo gad, sii gado ku jira, cun, cab, saasaa ugu jirto ilaa aad ilaahay kala kulmayso, saasaad ahaanay. Kadxigii marka waa uu labo qof kadxigiisu waa ficnaa iyo dhibkii uu soo maray rafaadkii waa ka nastay, muxuu helay? Janno. Midna kadxi iyo dhibba ha soo maree, aakhire abaalkiisii waxuu noqday kadxiga kii ku ka daranba inuu galaba, amaaba shaqadii adduunka iyo rafaadkeedii la qaatayba mid ka daran uu qofkii gelayaa wey macnihi. Inay sidaa tahana waxaad ku garan bal labada aayadood arag. Fa amaa man uutiya, ruuxii la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fa sawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabin doonaa xisaaban xisaab yasiiran oo fudud. Ilahay hana xisaabiyo. Wayanqalibu wuu laaban doonaa oo waa gadoomi doonaa ilaa ahlihi reerkiisii. Reerkee? Jannada. Islaantaadii iyo dadkii jannada kuu joogaad u tegi doontaa, masruuran xaal uu yahay mid la farax geliya weliba. Kaa waa mid ah. Wa amaa man uutiya, laakiin ruuxii la siiyo kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa dambe laga siiyo, fa sawfa mar dambow Yadcuu u yeeran doonaa hubuuran halaag. Qofka iska ba-ayeysanaya tolbeelay halaageygiy alaacal. Wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran, naar kululna waa geli doonaa. Maxaa dhacay? Inahu isagu kaana wuxuu ahaa adduunyada intuu joogay fii ahlihi reerkiisa markuu dhex joogay masruuran mid la farax geliy. Tolkiisa iyo adeertii iyo islaamihiisa markuu la joogo oo iska faraxsanaa jiray. Laakiin muslimiinta adduunku intay joogeen, inaa kunaa fii ahlina, inaa kunaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Adduunka markaan reerkayna joognay yaan cabsan jirna bay dhahayaan. Marka jannay saas ku heleen. Oo muslimku Ilaahay buu ka cabsadaa. Qofka muslimkaa wuxuu rabo ma samayn karo, ma tuma karo, ma gaaloobi karo, xaaraanta ma cuni karo, si kastay u badan tahay, si kastay u qurxoon tahay, waa iscelinaya qofka. Marka qofkaani cabsiya ku jirta, wuxuu samayn lahay caawdilas masiix lahay ka waran, dad badana dad badan lay lahay sooma, ama islaam dad iska dhici lahay, dulmi badan samayn lahaa. Laakiin muslimku Ilahay bay ka baqayaan. Ama aw gaal adduunka intuu joogay buu kibirsanaayo, faraxsanaayo, wuxuu raba sameeyey oo Ilahay ka baqay. Inahu isagu danna wuxuu u malaynayay an lan yaxuura, inuusan laabanaynin, inuusan aakhare u laabanayno, aysan aakharaba ka dambaynin ayuu u malaynayay. Balaa, iska dhaaf inuusan laabanaynin, waa laabanayaa. Ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahay bihi isaga basiiran mid arkay. Ilahay waa arkay wuxuu uu samaynayo. Suurad cajiiba waay. Marka idaa goortii asamaau samadii inshaqat ay dildilaacdo, waa falfaliirmaysaa samada hadda aan hal duleen lahayn baa aakhiro kala go-go-eysay. Bal ka warrama dadki maxaa umalay marka meel cirki kala go-go-ay oo dildilaacay, dad maxaad ka sugay? Xaalku soo yahay oo wa-adinat ay maqasho lirabbihaa, rabbigeed ay maqasho. Macnaha rabbigeeday maqashay oo amarka rabbi bay qaadatay. Dildilaaca waxaa u leh waa amar rabbi. Waxuqat laguna garsii, amarka ilahay inay qaadatana gar bay u leedahay. Wa idaa samadii waa taa, dhulkiyaa soo haray, waa kuwa ugu xooga badnaay oo arki jirna soo maa. Wa idaa goortii alardu ardadii muddad la fidiyo, waa la taagayaa. Wa alqat ay tuurto maa fiihaa waxa dhexdeeda ahaaday oo dhan, oo watakhallad ay isfaarujiso, isbanayso, waa ismarinaysaa. Oo waadinat ay maqasho ayadune lirabbihaa rabbigeed ay maqasho, waxuqad laguna garsiiyo. Ilahay bay maqashay, amarka ilahay bay qaadatay. Amarka ilahay inay qaadatana gar bay u leedahay. Cirkii markuu sidaa noqdo, dhulkiina sidaa noqdo, hee aadana aw aadane jawaabti waa haysayaa. Marka adduunkan waxaad soo samaysay jawaabteediioo waafiya gacantay kuugu jirtaa, waas ogtaa already. Laqa alinsaanu kadxagu. Marka jawaabtii marka fiiri, yaa ayuha alinsaanu, insaanow, inaka adigu kaadixun mid kadeedan baa tahay, waa dhiban tahay, rafaada ku jirtaa, ilaa rabbika rabbiga intaad kala kulmayso, kadxan kadeed kadeed ayaad ku jirtaa, iyo rafaad iyo dhib iyo tacab. Fa mulaaqiihi, laba tafsiir baa ku jirto, damiirka in Ilaahay loo celiyo iyo in kadxiga loo celiyaba, labadaba waa isku mid. Macnaa fa mulaaqiihi, kadxigii baad la kulmaysaa, shaqadii aad qabatay iyo rafaadkii waa la kulmeen. In salaatuleylkaadii iyo soonkaadii iyo salaadaadii iyo tawxiidkaadii iyo zakadaadii iyo sadaqadaadii aada janno ku heshana waa mar, gaalnimadaadii iyo baktigaadii iyo balaayadaad soo dhabsatay iyo zinadaadii iyo ribadaadina aada aragtana iyadana waa taasaha somalis. Marka qofkii wuxuu la kulmaya camalkii, camalkiisuu la kulmaya. Ama fa mulaaqiihi, Ilaahay buuba la kulmay. Ilahay haddaad la kulantan maxaad ka heli? Wixii aad soo shaqayta unbaa tayaa. Aakhira waa saas, aakhira saas unbaa taala. Dadkii marka kadxigii iyo shaqadii markay dhibkii ay ka soo baxeen ay arkaan, labay mid noqdeen. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, fa sawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabin doonaa xisaaban xisaab yasiiran fudud. Nabiga aayadan akriya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: man nuuqisha alxisaabu cudiba. Xisaabta ruuxii lala lafaguro kababa la cadaabay, cadaab uma dhin. Hal hal haddii lagu weydiiyo iyadoo waxba lagugu cafin, maxaa umalaynay? Nabig wuxuu yiri kaas waaba cadaabaya. Markaasaa hooya Caaisha ma yaa Rasuul Allah, Ilaahay sooma dhihin fasawfa yuxaasabu Xisaaban yasiiran, muminka xisaab fudud baa la xisaabin doonaa. Markaasuu yiri: yaa Caaisha, dalika alcardu, kaa waa bandhig leh, bandhigaa la yidhaha kaas waa laguu sheegay leh. Macnaha waxaa dhici doonta aakharo qofka mu'minka Ilaahay subxaana wa tacaala intuu dadka ka qariyo oo meel gooniya geeyo iyo wuxuu tusi doonaa wixii uu soo sameeyey, qaladaadkiisa. Addoonkaygiio, kan ma samaysa? Haa. Kan ma samaysa? Haa. Waa su-aal iyo jawaab bis. Kan ma samaysa? Cadaab lama gaarin. Markaasuu qofku intuu isku naxo wuxuu leeyahy: Ilaahayow, oo kan layma cafin miya? Kana waa sameeyey, laakiin layma cafin miya? Maalin heblo, saacad heblo, dembigaan aad gashay ka war, ma xasuusataa dembigaan? Ka war. Addoonku markau naxa yaa Ilahay wuxuu leeyahay: shalayna adduunka intaad joogto anaa ku asturay, maantana anaa ku cafiye, kac jannada gal. Ka warrama, kaa waa la cafiye, waa bandhig bis, Ilahay naxariistiis. Lagumana ceebeynoo khalaa'iqda meesha dhooba laguma tusin gafafkaada. Ilahay hal kugu sheegay, kadibna waxaa lagu yiri: iska tag. Kaa marka waa fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Laakiin wuxuu yihi nabigu: man nuuqisha alxisaabu, xisaabta ruuxii dee lala lafaguro, mid mid loo weydiiyo oon waxba loo cafin, kaa waa cadaabanya. Naxdintaba waxaa kaaga dara dembigaadii oo lagu tiriy. Adduunkaba aduu arag, haddii inta meel maxkamada lagu saaray lagu yahay: ma qirantaa dembigaa? Dembigaadi waad qirata, ka waran intaa lagu toogan aadba toogan tahaba. Ya nabigu wuxuu yiri marka xisaabtaas taas waa halis. Ya waa miduu sheekhu dhihi jiray Ibnulqayim: wayuxaadiru araxmaanu waaxidahum muxaadarata alxabiibi. Ilahay baa kuu sheekeynay sida qof laba qof isjecel ay u wada hadlaan, Ilahay kuula hadlay, soo ma? Ilahay kan ma samays, kan ma samays, kan ma samays, ma lay cafin miya? Ilahay waa ku cafinaya. Kuwa Allah inagu daro. Wayanqalibu, waa laaban doonaa, ilaa ahlihi, reerkiisa u gadoomayaa, masruuran, isagoo la farax geliyey. Jannadii isagoo boodbooda oo farxad oga caddahay oo barxaa u tega. Umuqra'u kitaabiya ini waa soo baasay buu lahan, imtixaanka waa ku baasay, waa soo baasay imtixaankeygi, waa soo liibaanay, farxad. Mid kalaa jira marka. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarka gadaashiisa. Aayad kalaa u tegi doonaa oo bishimaalihi dhahaysa, bidixda isma diideyso, laakiin bidixdii waa laga siine, ayadiyaa si ihaanaa loo siin. Oo waa sidee? Gacanta bidix baa inta la jebiyo yaa gadaal loo jebinaya, markaasaa gadaal laga siinaya. Ka waran, waa ihaana maa bacdaha ihaana. Warqadaada iyo jawaabtaada in gadaal lagaaga dhiibiyo, in hore lagaaga keentee ro horeya fiican, hore macnaha midigta ku qabsan waa, laakiin bidix baa lagaa siiye, dhabarka gadaashiisa ka qaado, weji madoobayaho haddii lagu yidhaah kuma dhina. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarka gadaashiisa laga siiyo, fasawfa mar dambow yadcuu u yeeran doonaa hubuuran, halaag. Calaacal muxuu taraya? Halaagaygii, halaag, maanta aan dhintooy, anaa inta ka baxay, waxba ma taraa waxaas. Wayaslaa, wuxuu geli doonaa saciiran, naar kulul ayuu geli doonaa, saciira la yidhahdo. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, reerkiisii markuu dhex joogo, reertii iyo geela dhex joogay, ya oo adduunka joogay, masruuran, mid la farax geliyey. Muminka iyo gaalka marka maxaa udhexeeya? Gaalku adduunka ku faraxsan yahay, soo ma? Hadduu adduunka ku farxay, aakhiro farxad loogu dari maayo. Laakiin muminka hee adduunkuu ku cabsaday, aakhiro marka cabsi loogu dari maayo. Nabiga sal alay wasalam: laa yajmacu allahu calaa cabdihi bayna khawfayni walaa amnayni. Laba cabsi Ilahay addoonkiisa isuguma daro, laba amnina isuguma daro. Inaad aakhiro cabsato, adduunna cabsato, ma dhici karto. Inaad adduunka ammaan gasho, aakhirana ammaan gasho, ma dhici karto. Bimacnaa haddaad adduunka Ilaahay oga cabsato, aakhiraad cadaab ka badbaadaysaa. Haddaad laakiin adduunka aadan cabsanina, waxaad rabta aad dhabjiso oo waxaad rabta samayso, aakhira cabsi kuu taalla marka ood indhaha taagi doontaa. Yaa roon marka? Yani adduunka hadda uba 70 sanaad joogo, malaayiin kunoo sano iyo 70 sano, yaa roon? Haddaaba 70 gaarto, 70 iscelceli, kadibna raaxayso, soo ma? Hadda caawa haddii lagu yiraa niyo 10 sano kadib taajirka adduunka aad naqee, 10-kaa sano iska adkaysa, ma dhibaa? Si fiican u adkaysan lahayd haddaad taajirnimo a hubta ay kusoo socdo. War wax yar adkaysaa lagu yiri, 10 sano, 10 sano, 100 sano adkayso, 70 sano, kumanaan sano raaxaha kaa dambeyday. Intaa yartaa isceli, intaan isceli la'naa. Balka warramo, arabna inaan sida gaaladii waxna dilno, waxna dhacno, waxna cunno, kibirno, wax walba samayno bilaa waajibaad. Waa waxaa hadda adduunka ka socda. Qof walba wuxuu iska rabaa islaam oo free, soo ma? Islaam free ah oo bilaa camal ah la iska rabaa. Ani muslim ahay, ma tukado, Maxaa muslim ku taha marka? Muslim bilaa salaada muxuu ahay? Muslim bilaa soon weligay muslim nagu le, wuxuu rabo dhabjiyaa, wuxuu rabo dilaa, wuxuu rabo Qasa, muslim oo le. May sax ma? Muslim haddaad tahay, takaaliifta qaado, adkayso, soo ma? Amarka Ilaahay qaado, aakhiraad badbaadaysaa. Haddii kale sida gaaladaad saas noqonaysaa, walciyaadu billah. Inahu isagu gaalku danna wuxuu u malaynayay an lan yaxuura, inuusan laabanayn, an lan yarjica ilaa rabbi, Ilahay inuusan u laabanayn u malaynayo, uusan Ilahay xaggiisa u laabanayn. Bala, inuusan laabanayn oo aakhira imaanayn iska dhaaf, waa imaanaya. Ina rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu ahaa bihi isaga basiiran, mid arkaya ayuu ahaa. Falaa uqsimu bishafaqi walleyli wamaa wasaqa walqamari ida tasaqa latarkabuna dabaqan can dabaq fama lahum laa yu'minuuna waida quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun bal aladiina kafaruu yukadibuun wallahu aclamu bima yuucuun wabashirhum bicadaabin aliim ila aladiina aamanuu wacamilu asaalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Ilahay wuxuu ihi: falaa uqsimu, waan dhaaranaya. Ilahay baa noo dhaaranay marka hore, annagiyaa Ilaahay subxaana watacaala noo dhaaranaya, so xaqu noogu caddaado. Ilahay naxariistiisa kamid hadduu rabo wuxuu dhihi lahaa: waryaa, amarka qaata, haddaadan qaadanayn nabaday. Lakin Ilahay runtuu noo sheegaya oo noo dhaaranaya. Aakharaa jirta, war jooga, war waxaa laydiin sheegaa waa dhab baa Ilahayna leeyahy. Ilahay wuxuu ihi: falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi, cawaweertii baan ku dhaaranaya buuri Alle. Maxaa dhahdaa qoraxda markay dhacdo guduudka ka dambeeya? Maxaa u taqaana cawaweer ama guduud? An kolla shiiqii saas u dhihi jiray, laga yaaba in af Soomaaliya kala duwan. Shucaac miya? Shucaac anigu waxaan dhahnaa markay qoraxda soo bixi rabto miya. Guduudkane cer guduud magac ma leey? Marka cerku guduud waa arkee. Cawaweer aan ugu aqaan kolna mama gudguduud. Adigo isla fahmno soo ma? Waa un guduudkaas qoraxda markay dhacdaan. Isfahamkaa muhiim. Shafaq baa la yidhaha kaas oo markaa salaadii maqrib inay jirto weli oo waktiga cishaha la gaarin buu guduudkaas kuu sheegaya. Laakiin haddii guduudku meesha ka baxo, maxaa yimiday? Cishihii baa la gaaray. Macnihi waa saas. Ilahay taas waa makhluuq cajiiba, bal aduu arag. Ilahay wuxuu ihi: falaa uqsimu, waan dhaaranayaa, bishafaqi, cawaweertii baan ku dhaaranay buuri Alle, waleyli, habeenkii baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wasaqa, wuxuu ururiyo dhan. Habeenkii wuxuu ururiyo dhan. Habeenku dadka ururiyaa soo ma? Guryuhu ku aruurshaa, hoyda wila hoyda noolahoo dhan ba wuxuusan ururinba male. Qolo walba gurigooda iyo hoygeeda u geeyaa, hoyda yidhahdaa. Marka habeenkia ururiya. Walqamari, dayixi baan ku dhaarto uri Alle, ida tasaqa, haddou buuxsamo. Markuu buuxsamo waa goorma? 14aad iftiinkiisa uu dhamaystiran yahay, 14 uu gaar, waa marka bedriga ay dhahaan ugu quruxda badan yahay. Kuwaasaan ku ilahay makhluuqaadkiisa isaga dhaaranaya. Intaasaan ku dhaartay. Latarkabunna, waad koraysaan oo waad koraysaan, dabaqan, xaalad, can dabaqin bacda dabaqin. Cantu waa bimacnaa bacdu, xaalad xaalad kadib, maraaxil baad maraysaa, marxalaba marxalo, marxalaba marxalo. Shala saa ahayd ma maanta tahay? Maya. Marxaladaad soo martay. Marxalo maxaa ahayd? Calool hooyaa ku jirta. Marxalo naasaad nuugeysa, marxalad waa gurguuranaysa, marxalad socodkaa baratay, marxalad kale qur-aanaad baratay, waa weynaatay, waa guursatay, waa ilmiyaad korayso, adig yaaba duqoobay, waa dhimatay, qabriyaad gashay, waa ka baxday, qiyaamaa tagtay, waa ka baxday, ama jannaa gashay ama naaraa gashay. Meeqa marxalo maray? Maraaxil, maraaxil, maraaxil. Sidaas darteed qofku maalmuhu inay sidooda ahaadaan suurtagal maaha. Erbaadiyo waxay dhaheen 10 cawo isku si uma taalo. Bishaan hadday kaa qalloocanta, bisha dambe waa ku toosaay, laakiin bishii hore bishaan isku mid noqdaan Ilahay agtiisa suuragalba maaha. Haddaa hadda caafimaad haysatane iska sugay, wax bartood waa jirayaan, adkayso, waa imaan doontaa maraaxisha gadgadoomi. Haddaa maxaa dhahan sanadka Ilahay muxuu ka dhigay? Afar waktiyaa laga dhigay, soo ma? Afar wakti yaa laga dhigay. Afartii bilba xaaladaan marnaa, afartii bilba xaalad, habeen, maalin, kulayl, qabow, dabayl, soo maarata? Marba si ayaa marayna, dabaqan can dabaq. Ilahay wuxuu ihi: famaa lahum, gaalada maxaa lahaantoodaahoo laa yu'minuuna, aysan Ilaahay la rumaynayn? Gaalo waxay Ilaahay la rumay layihiin maxay tahay? Maxaa haysta? Oo waidaa quri'a, haddii la akriyo, calayhim dushooda alqur'aanu, qur'aanka, laa yasjuduuna, aysan la sujuudayn. Qur-aanka haddii lagu akriyo maxay la sujuudi layihiin? Nabi sal lay slam aayadda markuu akriyo waa sujuudi jira alayhi salaatu wasalaam. Soo ma aragtid? Aayada 14 ay ku jirtaayo qur-aanka markii la akriyo la sujuudo waa sunno.
Marka Ilahay wuxuu yiri maxaa gaala maxaa ku dhacay? Waay ila rumay laayihin iimaankii aawa oo qur-aanka ma weysan weyneyneyn oo xataa marka qur-aanka lagu dul akhriyaysan sujuudeyn. Ilahay wuxuu yiri bale aladiina kuwa kafaruu gaalooba yukadibuuna waa beeninayaan. Oo gaal go-aana meel u yaal haddii la cadaabo marka ma laga gardaran lagama gardarno, asaa dhibka ka shaqeey, way beeninayaan. Wallaahu allane aclamu mid ogaal badan weeye bimaa yuucuuna waxay qarinayaan, waxa ay weeleeyeen oo qalbiga iska dhaaf waxay samaynayaan, qalbiga waxa ugu jira oo ay weelaynayaan Ilahay waa la socdaa subxaana wa tacaala. Ee fabashirhum ugu bishaarey bicadaabin cadaab aliimin xanuun badan. Cadaab ma lasugu bishaaray mise waa lasaga nixiyaa? Waa lasaga nixiyaa. Laakiin gaalka yaa adaa ku jeejeesay soo ma? Liajli hada nabigu sal alay slam wuxuu ka dardaarmay gaalada qabriyadooda markaad soo marto, ya idaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binaari, wuri nabigu sal alay wasalam. Gaalka markaad qabriyadiisa soo marto, meelaha markaad maraysaan qabriyada gaalada, naarta ugu bishaareey, muslimiintane u duceey oo janno ugu bishaareey, oo adna waxaa tira waa kaasoo daba socdaa dheh, sii raaxayso muslimo. Ow gaalkana waxaa tira dhadhami dhadaanyeer yahow, Ilahay lagaa kari waaye maanta maaragta dheh, ma aragtid. Marka sidaas waay fabashirhum. Marka waa lagu jeejeesaa macnaha, waa ninkii la yidhi oo kale inta biyo naareed madaxa looga shubo la yidhi duq inaka anta alcasiizu alkariim, macnaha dhadhami nin fiicana tahay, dhadhami maanta adaa lagaa joogi waayo waay macnihi. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu allay nabi rumeeyey oo camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum kuwa maxay leeyihiin? Ajrun ajar hayru mamnuunin mid go-aya hayrkii ah go'in. Ilahay wuxuu yihi falaa uqsimu waan dhaaranayaa bishafaqi cawaweertii baan ku dhaaranayaa buur alle, iyo waleyli habeenkii, iyo wamaa wasaqa wuxuu uruuriyey, wax alla wuxuu habeenkii kulmiyey oo meel isugu geeyey, macnaha habeenku dadkii uruuriyaa laga wadaa, mugdigii markuu yimaado la kala xaroodo. Walqamari dayixi baan ku dhaartay ida tasaqa markuu buuxsamo oo 14 noqdo, iftiinkiisa uu kaamil noqdo, kuwaasaan ku dhaartay. Latarkabunna walle waad koraysaan oo waad koraysaan, yani waad maraysaan, dabaqan xaalad baad maraysaan, can dabaqin bacda dabaqin xaalad kadib marba xaalad baad maraysaan. Famaa lahum gaalada maxaa lahantooda laa yuuminuuna aysan Ilahay u rumaynayn, maxaa ka qaldan? Oo waidaa quriya haddii lagu akriyo calayhim dushooda alqur'aanu qur-aanka laa yasjuduuna aysan u sujuudayn. Bale aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yukadibuuna waaba beeninayaan, xaqaa laga kari la'yahay. Wallaahu allane aclamu mid ogaal badan weeye bimaa yuucuuna waxay qarinayaan, waxa ay weeleeyeen oo qalbiga ku hayaan, iska dhaaf waxay banaanka ka sameeyeen, qalbiga waxay ku hayaan xataa alla waa ogyahay. Ee fabashirhum ugu bishaaray bicadaabin cadaab aliimin xanuun badan. Ila aladiina kuwii mooye aamanuu alla nabi rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, lahum waxay leeyihiin ajrun ajar hayru mamnuunin mid go-aya keyrkii ah. Wallahu aclam, sala allahu.